Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo adduun weynaha aa ka joogtaan dacladiisa daafihiisa. Maalin sabti ah, sabti ula dheer ma la dhihi jiray, maalin sabti ula dheer. Maanigaa lalalaalay dagaa biririri mamalaygu dulxulaa. Calaykum asalaam. Maxaa haysaan? Warka soo daaya. Yaa aniga igu soo horeeya caawa? Maryan, horta xaggaaga markasta maadaa usoo horay? Wallahi Maryan ba adaa usoo horeeyay. Ka warran maante? Mukhtaar baa kugu xigay, Sawdaa ku xigtay, Hani Garaad baa kugu xigtay, Aamina Cabdulqaadir, Umu Tasniim, Soomaaliyeed, Deeqa Cali, saasa lagu isugu sii xigaa. Yaa ugu dambeyn Maryan Run baa kusoo horeysay. Wacalaykum salaam Muxidiin, soo dhow. Ugu dambeyn Maryan Run oo xogf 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 isaga ordaysaana yaababa. Yaa qaabka u ordaysay anaaba naxayba. Warka soo daaya, warka soo daaya. See u ordaysa ka waran Hani Garaadi, Maryan Run? Xogf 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 xogf. Royal Cadde, Royal Madoobe, ma iska tiraahid? Maxaad igu qaranaysaa? Soo dhawaada, sabti wanaagsan oo wacan. Waxaan idiin rajeynaya inaad dhammaantiin fiican tihiin. I hope inaad caafimaad qabtaan. I hope inaad nuureysaan. I hope, I hope, I hope. Yeah. Ah, okay, xaajiyada idinla jooga miya? Oo dhammaantiin waxaasleyaal baatiin. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Rawaal Cabdi Sigaar baa la odhan jiray. Haa, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Caawiya idiin horeysiiyaa ma Cali mise Ugaaso? Cali oo sheekadiisi dhammaanayso iyo Ugaasona malin inay xaaladuhu caawa jeexjeexi doonaan. Yaa Ugaaso, Ugaaso Cadceedda, Cadceedda may maqashaa? Cadceedda ay la baxday, Cadceedda.
Hee walaal.
Cadceedda ii waran.
Khayr, see tihiin? Waa idin salaamay dhammaantiin, adiga tiimkaba.
Waa kaa qaadnay Cadceedda, warkaaga isii.
Wallaahi dhagdhag.
Haye, maxaa inoo kala dambeeyey?
Alxamdulilah.
Arooskaagina waa iga qarsata adoo ila jooga habeen kasta.
Anoo kula jooga ma aroos geli karaa?
Yaa?
Anoo halkan jooga ma aroos geli karaa?
Saasaan maqlaayay, luuqay igu soo qoreen Hani Garaadiyo, waxay dhaheen Royal gabadh wax soo qortay YouTube-kooda.
Kaasi ma kaasi ma Aroos ba waa dacaayad caadiye.
Royal gabadhan wax soo qora YouTube-kooda, xasiis male miyaa weydii? Ma ku fahmin Muxidiino.
Mobilkayga waa leeyahay. Haa, Cabdiqaadir.
Muxidiino, luuqa igu soo qor saan ku fahmo WhatsAppka. Maxaa tiri in Ogaasoy?
Anugu maalinkan guursado waxaan ku iri bil baaba lay arkay, bil dhan 30 cisho ayaan rabaa inaan toddoba bax ku jiro.
Oo xaggee gelaysaa markaa?
Meel Ilaahay ogyahay.
Yaa?
Meel Ilaahay ogyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Salluu cala alxabiib guys. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Intay maalin tahay, intay habeenu tahay, inta meel
Oo lambarkaa kale ga iskale.
Yaa?
Lambarkaa kale.
Nambarkii yaa?
Lambarkaa kale ee yacni qofkaa kale mise waa inaga un iyo Faadimo? Haa.
Caawa balaayada akhriyaysaa. Are you okay Ugaaso? Yaa?
Waxay Mooday qof kaloo dheeraaday nagu dhex waan yaabay.
Ma Cali baad garan weyday? Caliow.
Maya, Cali maaha, Cali waan garanayaaye.
Cali wuxuu ihi xaaja
Ilaahay nambar kale mooyaan wax kaloo dheeraadaan moodayna arkay, haddana markaan dib waagay waaba saddexdeena.
Cali wuxuu ihi Xaaji Cali ha igu yeedhina, Xaaji Cali igu yeedhi u dhahay. Xaaji Caliow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimka halkaan aan ka salaamaya, salaam 114 ayaan hawada usoo wada mariyay kulli.
Haye, ya salaanta ka reebaysaa? Qofaad ka reebaysaa ma jiraa?
Timira matukataan ka reebaya.
Yaad ka reebaysaa?
Timira matukato.
Timira matukato mayna daawataa?
Haa.
Inanta marka ka daati ka daa, ha caayin inanta Caliyo, ha caayin. I hope caawa sheekadaadu inay meel fiican ku dhammaan doonto. Caliyo, caawa
Ma caayine.
Hee.
Caytiniga ma ahe, waa halqabsigeygii iyo kaftankeeni iyo micnaha igama aha caytin. Anu keligay u aqaana, dadka badanaa uma yaqaanaan.
Okay, haye waaye, thank you. Soo dhawaada guys. Like-ta ma inoo saarteen? Like-ta ma inoo saarteen? Ya Cali, waxba kaa dhex qalinaya, iga xidh. Ya wiif jug. Wacalaykum salaam guys. Hal mar like-ta inoo saara please. Hal mar like-ta inoo wada saara. Hal mar like-ta inoo saara hadduu Ilaahay ku idmaayo. Hal mar like-ta inoo saara. Wiilka isaguna caawa raba inuu sheekadiisa ka sheekeeyo. Haddaa waqti u helno waa sii deynaynaa, inkastaan xalay idin ballan qaaday, laakiin de waqtigaas kuraaya, waqtiga aa ishaaya, ya waqtiga ishaaya. Markaa laba wiilna iskuma xigsiin karo. Ya habluhu waxay rabaan inay hablaha dhegeystaan, mogtaha. Okay, ugaas, may maqashaa horta? Cadcada guys, may maqashaan? Ugaas, may maqashid?
Hee walaal, hee.
Soo dhawow, nabigana ku salli.
Manaa bilaabaya?
Haa, adaan kugu bilaabaya saacadda laga bilaabo.
Dee baa is adigii Cali bilaabayay.
May, adaan kugu bilaabaya.
Sug haddaba, inaa 5 daqiiqo la
Maadaama Cali sheekadiisu ay dheer tahay, laba baarti laga yaaba inay noqoto hadhow adiguna.
Haye, waayahay, 4 minute.
40 minute.
Diyaar ugaas, waa lagu sugayaa 40 minute, anaa sii sheekeynayo.
4 minute.
Oo
Yar baan qof baan alaab siinayaa bannaankay taagan.
Okay, adiga waaba kaa Waaba kaa boodayba.
Diyaar. Diyaar, iska baxa.
Cali, sii daa. Cali waan ku bilaabaynaa. Ready ma tihin guys? Laakiin guys, markaad soo dhamaysta hawlihiina insha Allah next time. Okay, Cali, diyaar ma tahay?
Aniga diyaar.
Okay guys, hal mar like saara please. Hal mar like saara, like tooda saara. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Nabiga Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Salluu cala alxabiib. Okay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Thank you Hani Garaad oo dadka u wada jawaabaysa, salaanta na ka qaadaysa iyo inta kale ka qaadaysa oo Khadra degan. Dhammaantiin, Cabdiraxmaan kor ma idin wada raacaa? Hee, Faadimo degan, Muuna, Raxmo, dee caalamada dhan haddaan kor idin raaco say waan daalayaa, soo ma ogdin? Aad baa umahadsantihin. Caliow, may maqashaa?
Si wacan.
Okay, sheekadaadu caawa waxaan maynaa waa gabagabo. Waxaan maynaa waa meeshii ugu adkayd, waayo qayb kastaaba marka dhammaanayso way adag tahay. Sidoo kale markay dumarku tusaale ahaan oo kale uurka leeyihiin 9-ka bilood oo kale waa iska caadi, laakiin habeenkay dhalayaan bay ugu xaluul kuluyihiin. Ma beentayba hablo? Habeenkay dhalayaan bay dumarku ugu xaluul badan yihiin. Sheekaduna waa saas oo kale. Caawa habeenka dhalaysa, Caliyow. Marka sheekadaada dad badanaa soo dhageystay, intii soo dhageysatay kule waa maqashay. Bal caawa oo aad fooshii joogto, siida nagu foodo caawa.
Cabdiqaadiro, waa saxe, sheekada gebagebo waaye. Meelo badan bay taabanaysaa. Waa meeshii ugu dambeysay. Qofkii tiishaas ha soo qaato, qofkii facilitaas ha soo qaato, qofkii Oo wax walbahaas inuu meesha soo dhigta ayaan rabaa. Si toos ayaan u gashtay kabaha.
Haye, anigu waan sitaa kolley.
Alla, Cali oo ka daa, Cali oo ka daa, anaa bilaabaya.
Dee caawa ogaaso, xaaladda okay ma tahay?
Haa, anaa bilaabaya, soo bilow imaad odhan.
Ha, xaaladda okay ma tahay?
Haye, diyaar.
Soo igu dhaha ma bilaabayo. 4 daqiiqo sugiyo, 5 daqiiqo, 4-tii daqiiqo ma soo dhamaysa?
Maya, maya, qof lacag baan u dhiibayay inaan xawaaladu ahaa.
Ha, okay.
I dhegay, anaa bilaabaya.
Haye, si fiican salka, okay, salka dhulka la hel waaye, salka dhulka la hel, si fiican u dhig yaa kursiga dhinaca dhinacana uga dhicin. Waa bilow cadceeday. Cali, adna halkaa saarnow, ku soco in ogaasoy nabigana ku sali.
Haa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anaa bilaabaya. Cali sheekadiis way dheeraanaysaa, moogtihiin. Si toosaan kabihii u xidhay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay, timadkaatay, dhammaantiin waa idin salaamay. Adigiyo booskaba, idinkiyo booskaba. Si toosaan kabaha u xidhay, Cabdiqaadirow. Markii aan dugsi hoose iyo dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare aan kasoo baxay ayaanu anagu markaa hablo badana ayaa waxaanu nidhi xagee baynu jaamacad markaa aan u raadsanaa, waayo gobolka markaa aanu deganahay wax jaamacada ma uusan lahayn. Qofba meel, qof wuxuu yidhi magaalada waxaynu ka raadsanaynaa waddanka, qof wuxuu yidhi waxaynu ka raadsanaynaa gobolka, qof wuxuu yidhi aduu dadkii wax waddanka banaanka uga baxa iyo wax gobolada markaa ku dhowdhow ka raadsada iyo gobolada fogfogba ee Soomaaliya dhexdeeda.
Haye, Muxiidiin, waxaa dadkao dhan baa kusoo raadiyey, sheekadaadi baa ku dhaaftay, gadaal baad ka dhegeysataan malinaya. Ku soco, ugaaso.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday markaa adigu afar, adigu lix hablood anagoo ah ayaa waxaan go'aansanay inaanu waddanka dhexdiisa gobol ka mida aanu jaamacad u aadno.
Waa kow, jaamacad.
Haa. Oo aanu isweheshano oo aanu meel wada degno oo aanu dee maaragtay isku xidhnaano, maadaamaanu gobolka dee aanu qariib ku noqon doono.
Waan gartay. Guuleedyada soo dhawa, calaykum salaam. Maantana kuuma soo jawaab, insha Allah waa kuusoo jawaaba. Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday inaan aanu xaafadayda, qof walba dee xaafadooda ayuu de markaa u sheegayaa. Jaamacadii waxbarashana cid ku diidaysa ma laha. Gobolka markaa deganahayna wax jaamacad haba yaraatay maba lahaynba. Hooyaday markaan u imaaday, maxaan ku dhaha, hooyaday markaa agoon bay nagu soo korisay oo shan baanu nahay, Cabdiqaadirow.
Waan gartay, shan baa tihiin agoon ah.
Shan agoon ah oo agoonnimo lagu soo koriyey baanu nahay.
Oo shantu
Alxamdulilah, hooyaday oo noo shaqaysa.
Oo shantuba shantuba ma hablaha markaa?
Oo maxaan ku May, laba wiil oo ugu yaryar iyo saddex hablood oo waaweyn baan nahay.
Okay, waan gartay, maasha Allah.
Marka Cabdiqaadir, hooyaday baana soo korisay, anaa gabdhaha ugu weyno, xataa aabahay si fiican markaa uma sii garanayo. Waxaa dhacday markaa hooyaan u imaadayoo hooyoy hee, waxay u tiri naahee wadigaasoo dhammaysaye, bal xaggaa jaamacad u doonanaysaa? Maxaad is leedahay? Hooya, caafimaadka iska de, caafimaadka miyuu jaamacad u baahnayn? Hooya, bisha casba iska tago, iska joogo, meel ha tegine. Adigu hooyaday sina way u rabtaa inaan wax barto, sina inaan ka tago oo gobol kale aan wax ka barto way ku adag tahay. Cabdiqaadirow, gabdhana ballan baan meel soo dhignay. Hooyaday waxaan ku qanciyey inaan gobolkaa annaga oo lixa inaan gobolkaa wax ka baran doono.
Waan gartaa.
Inaan jaamacadda aadi doono. Hooyay, lix hablood baan nahay, heblaayo hab inantay dhashay, heblaayo inantay dhashay, heblaayo inantay dhashay, gabdhihii aan isku galaaska ahayn oo dhan xaggaasaan isku raacnay anagoo lixa. Lixdeedaas guri baan wada kiraysananaa, jaamacadda sidaasaan ku bilaabanaa. Hooye, gabdhaha ha iga reebin berri ka maalin. Haddeer haddaad gabdhaha iga reebto, anigoo keligaya meesha qariib baan ku noqonayaa, keli baan dareemayaa.
Waxbarashadeeda xataa kuma faraxsanaan karo.
Haye.
Hooyo waxay tiri, dee hadday gabdhahaas tegayaan, hooyo gabdhahaas ad wax la qabtaaye, dee anigu diyaar baan ku ahay. Inkastoo ay warwarkeeda leedahay gabadh markay maaragtay iyadoon cidna lagaana guursan, haddana ay maaragtay magaalo kale tegayso oo ay maaragtay dee keli noolaanayso, way adag tahay, wixiina ay gabarh tahay oo cawro tahay, laakiin ducadeydaa kula jirta.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo lacag $200 bay siisay, waxay igu tiri, waxaliya waxaad u baahan tahay soo iibso.
Haye.
200 baan kusoo shobigaraystay. Waxaan u baahnaa boorsooyin, wixii iga dhidhinaayoo dhan ayaan soo qaatay. Adigu wix alihii wixii loo baahan yahay bay igu tiri, hooyo ila soo hadal, waan kuu soo dirayaa. Hooyo aad iyo aad habeenkii ma aysan seexan, siday maaragtay iila ballamisay, siday maaragtay wax kasta ay halkaa iska ilaali, sidaa adigu ballan dheer bay hooyaday la gashay. Cabsi badanna way ku jirtaa. Hooyo wixii Ilaahay qadaraanay ma seegayaan, aniguna insha Allah waan islaalinayaa. Dee fasax kastana kole intaan jaamacadda dhigana mooyaan, fasaxa ugu horeeya marka saa laysoo fasaxaba gaarigaan soo saarana waan ku imaanaya, meela kaaga maqnaan maayo.
Haye.
Dhibaato iyo balaayana Allaha naga hayo. Haye bay tiriyo. Sidii baan anigu iyo lixdii gabdhood isku raacnay. Waa maalmahan adduunka ugu, Cabdiqaadir, oo noloshayda ay igu farxadda badnayd.
Haye.
Nolol cusub, magaalo cusub, gobol cusub, jaamacad cusub iyo weliba dad cusub.
Waan gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Dhammaantayo aniga keligay farxaddu maahay, dhammaantayo waan faraxsanahay.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir, gaarigii baan raacnay, gaari to gaari, gaari saddex gaari baanu kala bedelanay. Adigu alxamdulilah waa nabad tagnay. Haddaanu nabad tagnay ayaanu markaa waxaanu ku degnay hotel baanu ku degnay. Hoteelkii markaanu ku degnay ayaa waxaa la yidhi guryaa la raadraadinayaa. Adigu waxaa la yidhi xafiiskaasaa la tagaa, dilaal baa dilaalaa jooga magaalada. Markaa xafiiskaa tag, dilaalada u tag, xaafadaad ka rabtaan, sidaad wax u rabtaan, inta guriga aad rabtaan, inta qolku ka kooban yahay, informationkaago dhan halkaasaad ka helaysa.
Haye.
Ayaad doonaysa. Cabdiqaadir oo xafiiskii baanu tagnay, annagu lixdeed oo isla soconaa, ma kala hadho, sidii nalala kala cararayo.
Haye, team communityga, team Sweden baa ugu badan. Sweden baa communityga aada u haysataa. Thank you reer Sweden, aad baa umahadsantihiin. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, xafiiskii baan tagnay oo adigu inankii markaa tagsiga nagu waday ayaa waxaan ku nidhi, magaaladan walaalow xaafadaheebaa ugu fiican oo maxaan ku idhaahdaa xaafad dhow oo guryana laga helo? Markaasuu inankii baa wax noo sheeg sheegayba, anigu waa iska soconay. Wuxuu yidhi xaafadaha horta maaragtay biyaha ku yar, biyaba lagama helo.
Haye.
Ha tegin.
Haye.
Haye, xaafadahaasna way fog yihiin. Adigu waxibuu noo kala sheeg sheegay. Adigu anagoo wax kasta fahansan baan tagnay oo waxaan guri saddex qola baan rabnaa baan nidhi, amba laba qol amba saddex qol, hadba sidii naloo kusoo helo, oo nusa oo sidaasa oo xaafadaa ku yaala. Arday baan nahay, jaamacad baan bilaabanaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u rabnaa.
Haye.
Adigu Cabdiqaadirow
Siday soo noqosho wanaagsan. Haye.
Cabdiqaadirow, 5 cisho ayaa maxaan ku dhahdaa loogu soo helay laba guri.
Haye.
Labadii guri baan kaan ku qanacnay, soo eegnay, labadiiba waa soo eegnay. Tii aanu isku raacnay aniga gabdhaha saaxiibaday baanu ku qanacnay. Tii baanu maxaan ku dhahdaa depositkii iyo maaragtay kiradiiba dhiibnay. Waa soo maydhnay isla markii waa soo, waayo lacag baan ugu socoto oo hoteel baanu deganahayo, cuntaanu hoteelka ka cunanayo, qarash baan ugu socda.
Idinku Meeshaad degteen qol baad karay, guri baad karaysateen.
Gurigii baan hagaajinay.
Muhiimaddu waana guri karaysateen. Ha, haye, malaag soo dhawow.
Haa, laba cishaan.
Haye.
2 cishaan alaabtii wixii dhigdhigananay, adigu waa soo degnay.
Haye.
Halkanay markaa noloshaydii saxda markaa ka bilaabmaysaa. Jaamacad baan tagnay.
Haye.
Waa isa soo qorqornay. Markaa jaamacadda magaalada way ka yar baxsan tahay, laakiin magaalada dhexdeeda xafiiskaa la tagaa.
Macallimiintu dhan joogto, maaragtay, qof walba wuxuu rabo inuu barto. Adigu waa isa soo qornay, waan tagnay.
Haye.
Cabdiqaadir oo jaamacaddii baan sidii ku bilowna.
Haye.
Aroortii baan baskaa raacnaa, habeenkii baan cuntada sii samaysanaa. Laba qol baan u kala degnay. Qolla waxaanu ka kiraynay, maxaan ku dhahdaa, nin weyno qolkaas markaa iskaabulo oo nin xanuunsana baa yidhi qol baan u baahanahay oo irid bannaan oo intaan xidho aan xaggaa ka soo galo oo ma habeenkii kusoo hoydo.
Nin xanuunsan ma dhahda?
Marka Haa, nin wuu xanuunsanaa oo nin wuxuu sitay biruu sitay oo nin dhakhtar ka soo baxay buu ahaa.
Ha, okay, haye.
Yacni nin waalan ma ahayn. Marka laba qol, qol irid banaan uu ahaa, labadii qol ee kalena saddex iyo saddex baan ku kala seexanaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo jaamacaddii waxaan dhiganaba waxaanu isbaranay inaan jaamacadda markaa isna dhigta.
Haye.
Oo gobolka ay markaa joognana u dhashay oo jaamacadda dhigta. Deetana inankii baan isla sheekaysanay, inankii baan isbaranay, wuuna soo dhaweeyey, wax kasta magaalada uga baahannahay, wuu wax kastuu noo soo qabtay, wuuna caawiyey. Aniguna oo aan isla sheekaysanay oo aniga wuu iga helay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii markaan muddo isla sheekaysananay, meelahaa 3 bilooda, xoogay waan fahmi waayey.
Inankaad fahmi weyday?
Haa, anigu markaa siduu u dhaqmayo iyo waan ka heli waayey. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu rabaa anigoo casharadayda iyo waxyaalahayga iyo maaragtay gabadh aad iyo aad waxbarashadan u jecel baan ahaa. Markaa waktiba uu ii diidayba inuu wakti isiiyaba.
Wuxuu rabaa 24 saacadood inuu kula hadlo.
Ku hadlo, inaan kulanno, inaa waxaan ku idhi sababtayn u kulmanaa maxay tahay? Habeenkiina waan wada hadalnaa, maalin kastana waynu is aragnaa.
Haye, habla masaxsantahay ugaasi misoo qaldan tahay? Jacaylkeydii bay diiday inay la kulanto. Haye, ku soco.
Aynu kulanno, marba ila soo hadlayaa, marba sidii qof wax loo soo sheegayo oo kale. Kulanka markaan diido, ka waran waayahay, maaragtay, wax iska baraado khadka igu jira. Maxay waxaan ku idhi guriga gabdhaha jooga, markaan qof la hadlayana anigu kaliga qol malihi. Markaan qof la hadlay khadka markaa iskaga jirtay, dee gabdhahaasi ma sheekaysan karaan, way xishoonayaan, waxay odhanayaan dee saaxiibadin baa ku hadlasa telefoone, dee ninkaasi yidhi maqlay ninkoo qalqalinaya.
Haye.
Markaa walaalo, dee nafisna sii, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Shukaansigiiyo sheekadu waqti bay leeyihiin, waxbarashaduna waqti bay leedahay. Asxaabtan guriga la deganahayna danbaaba naga dhaxayso, waqti bay iga rabaan, reerkaygii waqti bay iga rabaa.
Maasha Allah.
Casharadeedii waxay waqti bay rabaan.
Haye.
Marka walaalo, dee haddaad doonaysa inaan sii wada soconno, si sharaf laan ku wada soconno.
Haye.
Iga daa degdegan faraha badan.
Haye, Cabdi degdeg buu ku noqday, royal oo kale ku noqday. Haye.
Cabdiqaadir oo adigu inankii maalinba mashruuc bay iisoo riixaa. Adigu markii dambe wuxuu sameeyey, markaanu maaragtay xilliga break timeka oo maaragtay amba wax la iska akhriisanayo banaanka loo soo baxo.
Alxamdulilah.
Ayuu markaana inamada kale oo dhan, anagoo dee dad fara badan oo asxaabta jaamacadda oo dhan, rag iyo dumarba, halkanaa la iska fadhiistaa, qaar way isla sheekaystaan, qaar bugaag bay iska akhrisanayaan, qaarba waxay doonaan, qaar way iska soo socsoconayaan. Meeshu waa meel weyn oo aad u weyn.
Haye, wacalaykum salaam.
Isagii wuxuu rabaa 24 inaan isaga un sidaa ugu jeedo oo aanan buugka akhrisan karin oo qof waxay weydiin karin oo maaragtay mar walba hadal markuu joogo hadal buu kugu dhurayaa.
Haye.
Iskuulka, waxaan leeyahay jaamacadda, hadduu qol kuu soo galo oo maaragtay marka xiisadii wax jirin wuu hadlayaa. Yacni diiqad baan markii dambe dareema inaana nafisba jirinba, nafis baana maaragtay helaynba.
Haye. Haye. Guys, waxaad jeceshihiin qofkaad jeceshihiin inaad maanta dhan telefoon ku wada hadashaan baad jeceshihiin misena nafis kala heshaan? Maxaad jeceshihiin? Soo qora bal. Qof kasta muxuu jecel yahay? Ilaa intee saacadood baad ku hadashaan telefoonka? Dadku waa ku kala duwan yihiin, moogta. Qof kasta waxaa aaminsantahay soo qor. Dadku waa ku kala duwanaan karaan, laakiin ku soco.
Cabdiqaadir, markaa gabdhahaanu saaxiibka nahay, marka arday la yahay amba asxaab la yahay, haddana qof qof baad isku sii dhuun dalooshaan oo aad isdabeecad fahmaysaan amba sheekadu iskugu kiin baxdaa idinkoo wada asxaaba ayaa haddana qof maaragtay uga dhowdahay asxaabta kale kaaga dhow baa jira, ma ogtahay?
Hee. Haye.
Marka hal gabadha asxaabta iga dhawaydo, marka waxaan ku urina ayaa hee ninkan maad aragtay Cabdullaahi, hee Cabdullaahi waa la oran jiray, Cabdiqaadir.
Haye.
Naaheedhe Cabdullaahiga maaragtay baan ku uri nafti buu igu dhibay walaalo. Haye, na waan arkay bay tiriye, maxaa qofka ka khaldan?
Haye. Haye, Idris kulaha 4 hours oo 4 hours. Idrisa, maxaad u sheegaysaa lagugu dhufeeyey? Ku soco.
Markaasaan ku uri walaalo, markaan haddeer idinla fadhiyo kursi buu soo qaadanayaa, kursiga gadaasheedu dhiganayaa, sidaan anigu usoo jeestan dadkaa uga soo jeesto.
Haye, calayhi salaam.
Soo jeesto.
Farxiyo basal soo dhawow.
Kula yar hadlayaa, soo jeeso Raxmay, soo jeeso walaal aan kula yar hadle. Marka walaal wuu ii kadeedaye dee, marka naa u sheeg bay igu tiri, marka dadku ila joogo oo dadku maxaan ku idhaahdaa ila asxaabta la joogto oo aad jaamacadda dhex joogto, ha ila hadlin de, dadka ka mid noqo dhe.
Haye.
Adigu gabadhii sidaan wuxuu arkayba iyada qudheeda wuxuu aragtay, maadaama dad aada isku fahmaanu ahayn. Duhurkii markaan guriga imaanay, meelaha labadii baan imaanay, un baan gabdhihii oo dhan ku yidhi anagoo wada qadaynayna, nawaalaheedhe ninkaas runtaan u sheegaya, message baan u qorayaa, waxaan ku odhanayaa walaal xiriirkan kuma qanacsani, ma rabo, iga daa.
Haye. Haye, habluhu midda keliya ku habluhu midda keliya ku xun yihiin waxa weeye go-aan degdegay gaadhaan, qofka kalena qalbigiisa ma ilaaliyaan.
Gabdhihii laba
Ninka raggii way ku adagtahay inaan intuu message usoo qoran dhaha walaalo iska tag, laakiin dumarku way iska kaa odhanaysaaba, qalbadda ku jabinaysaa, hal mar qaac bay kaa yeedhisiinaysaaba. Alla maxaa ilidii ku maqan, alla maxaa ilidii ku maqan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii laba gabdhood oo iga mida, shantii kale laba gabdhood oo ka mida waxay yidhaahdeen na ha ku degdegin inanka, inanku waa inan fiican, intaasoo jeer buu ina caawiyey, intaasoo waxyaaluhu inoo qabtay, naa wiil kasta ina caawin lahaa baan ku uriye, wiilkan dadkiina wuu iga dhex saaray, maaragtay buuqiisii iyo hadalkiisiina waa bateen. Aniga laba mid soo gal baan odhanayaa. Jaamacadda markaan joogno ardayda iyo asxaabtaad ka mid tahay.
Haye, Muxiidiin kulaha taleefonka waa in la dhex seexdaa, waxay saacadan cayimani, acuudu billah. Haye, dhex seexa Muxiidiino. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay igu tiri qoraalkaaga ha dirine, qoraalna ha u qorine, waxaad samaysaa ninku ha kuu yimaado, is arka, weli ma is aragtay? May baan ku idhi.
Haye.
Oo idinkoo keliya soo anaga da intaa isla sheekaysanane jaamacadda dhexdeeda isku aragna. Maya, arrinta markaad rabto inaad kala hadasho bay gabadh ka mid ah waxay ku tiri u yeedh, kaalay ku dhe, qolkaas la fadhiiso, waxaad ku tiraahdaa wari dhegayso in adeerow waxaliya waxaad adigu markaa qalbigaaga ku jiraa jeceshahay inuu kaa daayo u sheeg. Hadduu kaa dan waayo markaa go-aan qaada, laakiin haddeer go-aan ha qaadanin, adaan waxaad dhibsanayaan u sheegin.
Haye.
Cabdiqaadir, waan wacayo, markaan wacay baan ku yiri, Cabdullaahi ii war khayr, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Caawa wax jaanisa ma haysaa?
Haye.
Haa, saan waxay maadaan jaanis ku waaya aya waaya, gurigaygu imow.
Haye.
Hablihiina de way joogaan. Waayahayo, maqrib markaa masaajidka idin dhow baa maqrib ku tukanaya, markaan kasoo baxay idin soo maray.
Haye.
Marxaba, wuu noo yimi Cabdiqaadirow, hablihii shaah iyo sharaab iyo waxba u kan keeneen, way salaameen, way naga baxeen. Waxaan ku wala dhegeyso, anigu arrinta ayadaa waan dhibsaday, markasta waa ila hadlaysaa, jaamacadda igula hadlaysaa, dadka baad iga dhex saaraysaa, kursigiibaad xaggan intaad fadhiisato dadka dhex geli maysid oo dadku say wada fadhiyaan u fadhiisan mayso, kursigii intaad gadaasheeda, wixii oo dhan baa u sheegay. Alow markaynu jaamacadda joogno arday baynu nahay, wax gooniya kuuma samayn karo, si gooniyana kulama sheekaysan karo, si gooniyana kuguma qosli karo.
Haye.
Anigu dadkaas oo dhan inay i arkaan ma rabo, dee sida ardaynimada aynu ku wada joogno, markaynu isla hadlanana inay wax naga dhexeeya adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Maya, anigu waxaan rabaa inay ogaadaan dadkan oo dhan, wiilashan oo dhan, asxaabtan oo dhan inay wax naga dhexeeyaan, nina inuu kugu soo degdego ma rabo.
Haye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Oo sheekadeenna waxaad rabtaa iska daa jaamacadda ee waxaan rabaa jacaylkan kuu qaba in adduunkao dhan arko, oo adduunkao dhan makamarada soo karaysan iyo TV-yo sidee u arkaya?
Adkaata, hee.
Cabdiqaadirow, inankii waan ka yaabay, waan cadhooday runtii, waana ka xishooday inaan isla waqtigaa aan anoo cadhoonayo aan go'aana qaato amba aan waxyaalaha afkayga qalbigayga ku jira afkayga markay kasoo baxaan uu maaragtay isagoo gurigayga jooga uu dhibsado.